Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo xanuunada lagula tacaalo ama lagu daaweeyo sisinta iyo malabka oo la isku daray. Balse inta aan u gudagelin muuqaalka, fadlan kusoo dhawow janalka haddii aad ku cusub tahay oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyo. Haddii aad horey noola joogtayn waad mahadsan tahay. Muuqaalkan share garey oo meel dheer gaarsii si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Caafimaadku waa aas-aaska nolosha. Sidaas darteed, waxaa waajib ah in aan ahmiyad weyn siino si aan u ilaashan lahayn caafimaadkeena. Waxaa jira waxyaabo aan cuntooyinka ku darsanno oo inta badan yaalla jikada guryaheena, kuwaasoo caawin kara daaweynta iyo ka hortagga cudurrada badan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sisinta iyo malabka, oo ay khubaradu caafimaadka sheegeen in isku darkooda uu daawo u noqon karo cudurro kala duwan. Malabku wuxuu ka mid yahay cunnooyinka loo yaqaano superfood. Maalinba maalinta ka dambeysana waxay cilmi baarayaashu ogaanayaan waxtar cusub oo aan horay loo ogeyn. Sisintu waxay aad muhiim ugu tahay caafimaadka, waxaana laga helaa nafaqo kala duwan. Sisintu waxay hoos u dhigtaa dufanka kolestaroolka oo khatar ku ah xididada wadnaha, waxayna dejisaa dhiig karka. Sisinta iyo malabka oo la isku daray waxay caafimaadka u leeyihiin faa'iidooyin aan la soo koobi karin. Waxaa laga helaa nafaqo jirka ku filan iyo tamar badan oo qofka uu ku guto hawl maalmeedkiisa, waxayna caawiyaan daaweynta iyo ka hortagga cillado badan oo caafimaad ah. Haddaba, faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee isku darka iyo sisinta iyo malabka waxaa ka mid ah: 1. Xoojinta difaaca jirka. Malabku waxa uu si aad u heersareeyaa ama u daaweeyaa caabuqa iyo nabarowga dhuunta. Waxaa ku jira isku dhisyo liddi ku ah bakteeriyada, sidaas awgeed waa daawada caabuqa ugu fiican iyo ka hortag awood badan. Sidoo kale, sisintu waxay ka hortagtaa korriimada bakteeriyada iyo fayrasyada halista badan ee jirka. Qodobka labaad, waxay hoos u dhigaan xanuunka caadada. Sisintu waxay ka mid tahay waxyaabaha qiimaha badan oo jirka ku caawiya soo saaridda iyo habeynta hormoonka la xiriira caadada. Isku darka malabka iyo sisintuna waxay yareeyaan xanuunka xilliga caadada, oo ay u fiican tahay gabdhaha ku xanuunsada caadada in ay isticmaalaan. Qodobka saddexaad ama faa'iidada saddexaad waa daaweynta xanuunada caloosha. Isku darka malabka iyo sisinta waxa uu daawo u noqon karaa xanuunada caloosha. Malabku waxaa ku jira sunsaarayaal ilaaliya dahaarka caloosha. Sisintuna waxay caawisaa daaweynta boogaha caloosha. Faa'iidada afaraad, kor u qaadista caafimaadka lafaha. Labadan shay oo kala ah malabka iyo sisinta waxaa ku jira xaddi isla eg oo macdanta kalsiyumta ah, taasoo sare u qaadda caafimaadka lafaha. Waxaa kaloo sisinta ku jira maadooyinka kala ah copper, zinc iyo magnesium oo aysan lafuhu ka maarmi karin. Sidoo kale, sisintu waxay ka hortagtaa lafa burburka, tan oo ka dhigan inay aad ugu wanaagsan tahay dadka da'da ah, carruurta iyo haweenkaba, maadaama ay yihiin dadka ugu jilicsan. Faa'iidada shanaad waa dareenka galmada. Malabku waxaa ku jira macdano iyo nafaqooyin muhiim u ah awoodda jinsiga. Faa'iidada lixaad waa kobcinta awoodda maskaxda. Malabku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka u roon maskaxda.
Haddaba markii la isku daro malabka iyo sisinta, waxa uu maskaxda siiyaa tamar. Sisinta iyo malabkuna waxaa ku badan walxaha sunsaarista, waxay hagaajiyaan qulqulka dhiigga ee gaaraya maskaxda, waxayna kobciyaan shaqada maskaxda sida xusuusta iyo fahamka. Faa'iidada toddobaad ee laga helo markii la isku daro malabka iyo sisinta. Faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee sisinta waxaa ka mid ah inay hoos u dhigto dufanka kolestaroolka oo halis ku ah xididada wadnaha. Haddaba, xilliga ugu habboon ee la cuno isku darka sisinta iyo malabka waa subax walba caloosha oo maran ama adiga oo baahan. Xaddiga laga isticmaalayana waa midkiiba hal qaando. Subaxii markii aad soo kacdo adigoon wax kala cunin oo calooshaada ay baahan tahay ama ay maran tahay, waxaad isticmaalaysaa hal qaando oo sisin ah iyo hal qaando oo malab ah. Haddaba walaalaha sharafta badan, waan filayaa topic-geena maanta in aad fahanteen kana faa'iidaysateen, kaasoo ku saabsanaa faa'iidooyinka caafimaad ee ka buuxo markii la isku daro sisinta iyo malabka, oo run ahaantii dad badan aysan ku baraarugsaneyn. Intii aad ka daba ordi lahayd daawooyin qarashkaaga baxa, waxaa ku wanaagsan kowdiiba inaad samaysato difaac jireed, aadna ku dadaasho waxyaalaha jikadaada sida bilaashka ah looga heli karo, misna u fiican caafimaadkaaga. Markii la isku daro sisin iyo malab, waxay hoos u dhigaan caabuqyada jirka, waxay adkeeyaan ama ay xoojiyaan difaaca jirka. Sidoo kale, gabdhaha caadada ku xanuunsada aad ayay ugu wanaagsan tahay oo waxay hoos u dhigtaa xanuunka caadada. Sidoo kale waxay daaweeyaan xanuunada caloosha. Waxay kor u qaadaan caafimaadka lafaha. Waxaa laga yaabaa in aad ka cabanaysa lafa xanuun, haddaba ku dadaal malab iyo sisin iskuna darso. Sidoo kale waxay u wanaagsan yihiin inay kobciyaan ama ay sare u qaadaan awoodda maskaxda. Waxay hoos u dhigaan kolestaroolka. Kolestaroolka nooca xun ee aan jirka u wanaagsanayn ayay hoos u dhigaan, noocaasoo halis ku ah xididada wadnaha. Waan filayaa walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta, kaasoo ku saabsanaa faa'iidooyinka caafimaad ee ku duugan sisin iyo malab oo laysku daray. Haddaba muuqaalkan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahayne, kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Insha Allah muuqaalka like inoo saaro walaalaha quruxda badan. Wixii talo iyo tusaale iyo su'aalana qaybta hoose commentiga igu reeba. Wassalaamu calaykum.